Wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta ayaa maanta waxa ay magaalada Boorama ka daahfureen qorshaha master plan-ka, kaasi oo la doonayo in magaalada dib loogu nidaamiyo. Waxaana daahfurka qorshahan master plan-ka Boorama oo ay goobjoog ka ahaayeen daneeyayaal kala duwan ugu horreyn halkaasi ka hadlay duqa degmada Boorama iyo badhasaabka gobolka Awdal, waxaanay hadalka ku bilaabeen.
Waxaynu u soo gudubnay strategic phase-kii oo la qorsheeyey Boorama nooca u ekaan doonto, waddooyinka yeelan doonto iyo meel walba waxa laga dhigi doono. Iminka waxaynu joognaa xafladdii daahfurka oo waxaa berri toola bilaabi doona phase-kii ugu dambeeyey oo ah implementation phase-kii, oo ah sidii loo fulin lahaa qorshe magaaleedkii, kaasi oo inoo sahlaya horumarka aynu hiigsanayno inay Boorama gaadho.
Maanta reer Boormow, Ilaahay wuxuu inala soo doontay wanaag. Wasiir, dowlad baad tiimeen, haddaanu diidno maanta feerila lagu qaadsiiya halkaasaan odhanaya.
Wixii intaasi ka dambeeyey ayaa aqoon-yahano, oday dhaqameedo iyo duqii hore ee degmada Boorama oo iyaguna halkaasi ka hadlay ay ka marakaceen.
Waxa weeye waxay noo yaallo uun inaynu garab gallo, inaan la shaqayno, inay iyaguna shaqada sidaa aad u soo gunaanadeen, inaad u soo gelbiseen, inaad u gudataan baan inaga doonaynaa. Taasaynu u garabgelaynaa, taasaynugu ducaynaynaa.
Magaaladani meel qurux badan bay ku taal. Waa magaalo yar fool xumaatay, naga yar fool xumaatay dhinacyo, laakiin dhul qurux badan bay ku taallaaye. Intaa yaraan toosinno. Intaa iminka hadashay iyo inteenna kalena haddii meel hadar yeel ka soo leexdo, ka soo yeedho, aynu markaaba gaadhno, aynu bahasha fulinayno, gacan siinayno, ag joogna nimanka dhinac walbaan ka joogno.
Waxaan jecelahay madaxda maanta joogta gobolka ee ay tahay, maxaan ku dhahdaa, oo ugu horeeyo barasaabka iyo tiimkan ka dowladda hoose ee dardarta soo galay hawshoodii, dabeeta ay hawshaa ku galaan dadaalkii Bilo Rafleed mid ka daran oo taariikhda xasuusato. Taana waan maarata waan rajaynayaa. Wax kastabana aan u hurro mustaqbalka magaaladeenna.
Waxaa nasiib wanaaga maanta inaan halka khasaare badan lagala kulmayn, because of dadka waxaanu wargelinay ilaa maadaama master plan-kii soo socdo, waa baana inaan baanan badan oo lagu khasaaro in la sameeyo, dhismayaasha iyo iibka dhulka la joojiyo. Horta taas waa bishaaro wanaagsan. Golaha imika joogaana halkiibuu kasii wadaa. Hadda wixii ka dambeeya unbaa nin walba inta yar u soo hadhay. Nimankii horena waxaanu leenahay kolley waa idinka digaynay oo dee indha adeeg baad ku iibsateene, iminka calool adeeg ku dara, waa idinka duminayaa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta oo isaguna hadal ka qaatay ayaa waxa uu yidhi:
Master plan-ku marka qorshaynta iyo qurxinta magaalada laga yimaado, buug baanu ka samaynay. Wuxuu ku barayaa maxay tahay Boorama, maxay ka kooban tahay.
Wasiirka wasaaradda warshadaha iyo maalgashiga Cabdilaahi Mudane Cabdilaahi Cabdiraxmaan Aare ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi hogaaminayo howlaha waaweyn ee runtii ay ka hirgelisay dalka waxaa ka mid ah qorshe magaaleedyadaas oo ah bilicda iyo magaaladu sida u ekaanayso iyo muuqa ay yeelanaysa ka turjumaya. Fulintii baan joognaa inaan garab istaagno nimankaas sida hawshu ugu fududaan lahayd, insha Allahu tacaala. Sanadka dabayaaqadiisa iyo aakhirkiisa markay hawsha dhameeyaan ama sanadka kale bilowgiisa aan iskugu nimaadno magaaladii oo quruxda.
Ugu dambeyn ayaa wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Mudane Cabdilaahi Abokor oo isaguna hadalka soo afmeeray uu hoosta ka xariiqay.
Marka laga hadlayo Boorama, waxay ku fadhidaa marka buuraha iyo dhulkaan la deganayn lagu daro 2062 hektar. Waxay noo qorshaysan inaynu ka dhigno 20-ka sano soo socda in lagu kordhiyo, oo qorshahani ka jawaabi doonaa inay Boorama aynu qorshayn doono 2882 hektar baynu qorshaynaynaa. Waxaa kale oo aan jecelahay inaad nagu qacan siisaan hawshaas. Waxay socon doontaa muddo bilah. Waxaa ku bixi doona lacag fara badan runtii, oo badankeega ay xukuumadda dhexe ay gelisay miisaaniyadda qaranka ee sanadkii 2021-ka. Lacagtaa aynu rajaynayno iyo shaqaalaha iyo howlwadeennada idinla jooga runtii kama warwarsani. Waxaan ogahay dad soo dhoweyn fiican inaad tihiin haddaad tihiin degmada reer Boorama.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Boorama.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg Ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.